Kulan ka hadlaayay waa loon ka badan lahay guurka degdega oo moosinyo andeerna gabro la guursado, kaas oo ya qayb galeen walgorod, haween, dhalinyaro iyo culmaawdiin, kaasoo ku dhihi magaalada Tanbaydhaba. Kulankun oo hagaban qaabay ururka suxufiyiinta iyo xuquuqda aadanaha oo la hagaabay Swejar iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas yaa si weyn diiradda lanka saaray sidii markaasi lanku horseedan lahay guurka degdega oo lanjeysidow gebro yaryar. Kulankaas yaa wayba ku hadlay qaar ku mid ee odayaalka dhaqanka, walgorodka iyo gebro markaasi barnaamijka quseeya. Dooda yahayti to markaasi andhiyaasi su'aal iyo jawaab. Aan ka horeyn wayba meelo ku hadlay Malaaq Deerow oo ku mid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed.
Haddii unan fiirino da'ada guursashada ah oo islaamka sidiisu qabo, gabarta mayba waa haddii yaa baalogdo, marba baalogdo oo ka baalogtaa da' yar, sida kutubadan ka qoran 9 sano yaana nin sheegay. Haddii yaa baalogdo gabartaasi yaa baalogdo, may qabay sharciga in liin guuriyi karo. Dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan ha ku jeeda reer Koonfur Galbeed, guursho mayn badanya gabro oo 15 ku bilowda ilaa 17, 18. Waqtooyin dambe oo kooyeen walbarasho badan kooyti, gabar 20, 24, 23 markaas kabaad guursadaayt wal helaay. Taas tan nasiibka leh waa walha baratay oo iyo hadhowna ilmoosha iyo walaasha dhan xanado korto. Magalka lanka 20 ili 25, 22 inka yaraada jartay waagii hore. Mayna sabab an haytay baadiyahaasi fogaalka noolaye cunugu isoo xoog an weelana gaalab ceelka haan ku shubo korne, xoogba an weelana naagmalka dara jar. Hadda weliba shal dawinyin lanka 30 jar ka guursadi.
Markaas kubaad yawayba meele ku hadlay qaar ku mid eh dhalinyarada iyo gebroha ku qaybgalay kulankun.
Horta caqabada ka imaanayso inta badan dhinaca waalidiinta waaye. Waalidiinta hadday la taliyaan gabadhoodii, ay wax u sheegaan wiilkoodii, ay wax u sheegaan, ay dhahaan: "Hooy, wax baro, wax qabso, kadib guurso." Guurka ma ahan wax laysku khasbi karo. Dhibaatooyinka xagga caafimaadka imaanayan aad iyo aad ay u badan yihiin. Gabar 13 sano jirta haddii ay guursato, ay uur qaado, siday ku dhashaaba halis ah.
Malaaqa oo waxba kuma uusan tegin, meel walba wuu koobay. Marka wixii hadda ka dambeeya doodaasi furaynaa, laakiin anigu waxaan isaga soo koobaa xadiiskii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: "Man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm." Maxaa loo yiri ninkaan awoodin? Maxaa loo dhahay? Means ha waa liska guursada ma la dhihin. Waati hadda lalahaa bakaartoo buuxin, jeebkoo buuxin lama aadi jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed marka dhaqankeena saliim waxa ka dhigi jiray waxay ahayd.
Abshir Maxamed Nuur, KGS TV, Baydhabo.